Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga ku jiraan ciyaaraha Real Madrid ilaa iyo Manchester City baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Premier League, Arsenal inkastoo lagu eedeynayo waqti luminta. Waxaan eegi doonaa xariifiinta qarsoon ee Premier League kadib markii Arsenal lagu eedeeyey in daqiiqado badan toddobaadkan ay lumiyeen oo la arkay in Brighton ay aad uga caroodeen. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Barcelona min Raphinha ilaa iyo waxaan eegi doonaa World Cupkii iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan Champions League. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share tii like muskadirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn caawa derbiga ayaa ugu weyn, ciyaar kale ma jirto. Waa laba koox oo aad isugu dhow, weliba hal garoon wada isticmaal waqti dheer kalama guuraan, halka kooxi yaraa Ingiriiska ay garoon leeyihin, inkastoo ay leeyahay mar waa kala tagi doonaa, garoon baanu dhisan doonaa. San Siro waa garoon caan, laakiin Giuseppe Meazza waliba habeenku markay isla ciyaarayaan labadan kooxood ayaantan Inter laga xoog badan yahay. Lix kulan lasoo dhaafay Inter kamanu badin AC Milan, laakiin Milan waxay tahay caawo siday Inter kaga celin lahayd goolasha set spaceka, maxaa yeelay 21, maxaa ridayay, goolasha oo seasonkan Inter Milan ay dhaliso, goolasheeda ugu badan 21 ka mid ah waxay ka yimaadeen set space. Waa qolyaha Arsenal camal, waa Arsenal oo Talyaaniga, waa kubadaha ugu badan waxay ku dhaliyaan set space, geesaha laga keenaa. Waa 21 boqol, 21 gool ay ku dhaliyaan kubadaha set spaceka, halka Milan kuwa hadda markay awoodooda ay tahay, xariifnimadooda ay tahay kubadaha geeska laadka, corner, punition, waxay noqotaba. Milanna dhibkeeda waxa waaye kubadaha set spaceka, maxaa yeelay Milan siska waxaa laga dhaliyay 50% goolasha laga dhaliyay waa kubadaha geesaha laga laadayo. Taas waa ta. Dhinaca kale waxa weeyaan arrinta ku aadan Real Madrid iyo Man City baa laga hadlaya. Isbuucan baa la ciyaaraya Champions League. Mbappe wuxuu leeyahay, "Warniyow, anigu lugta labaad ha laygu tashto, lugtan misoo buuq ma isgeli karuu," leeyahay. 100% baan rabaa wuri inaan Man City ku wajaho anigoo taam ah. Marka xoogaa Madrid ayaa waxay macnaha waa ciyaarta inay kusoo dejisay ninkan rabaan. Mbappena Brian Francisco joogay, marka wuxuu doonayaa 100% lugta labaad ay tahay isagoo inuu kusoo laabto. Xilli Madrid wararku ay sheegayaan inay qorsheynayso Mbappe iyo Bellingham in lugta labaad ay yimaadaan ay tahay ka dhacaysa. Maalid waxay yidhahdeen Madrid haddii labadaas ay naga maqan yihiin, City waa ay soo baxday, inagu waa hanran bay yidhahdeen. Marka lugta labaad ayaa howl ay jirtaa. Marka Man City hadday raggeeda tahay ay leeyihiin reer taageerayaasha mucaaradka Barcelona iyo kale, raggeeda hadday tahay Man City ay leeyihiin, hadda nimankan kusoo bobsiyaan Bernabeu, Bernabeu hadda kusoo bobsiyaan, lugta labaad miyaan isugu soo laaban. Mbappe imaanay, qajaac imaana, maxaa la gaaraabu baxa hadda kusoo nimanka kusoo kala tuura camal caanoles ma jeclo iga reebay leeyihiin, maxaa kuwa ka ya La Liga iga ka horeyda ya. Marka Finland wuxuu leeyahay Madrid markaad Madrid joogto kama jirto halka kan waxa la yidhahdo isdhiibid. Waanu dagaalamayna uu leeyahay runtii ilaa iyo dhamaadka, waxaanu ready u nahay wax walba oo aan ku wajihi karna Manchester City. Tababaro xataa wuxuu lahaa Man City waa madax adag yihiine, taageerayaashoodu wuxuu na caawiya habeenkaas oorin aan ku dilna uu leeyahay nimanka kan. Marka waa ka xilli Camavinga ciyaartan uu ready u yahay oo uu ciyaari doono kulanku waa Arbacada. Xilli laakiin ciyaaryahanada Madrid ay jiraan oo ciyaartan haddii ay ciyaaraan qaarkood kuwaba dhaawacan yihiin, sida Bellingham oo kale, haddii ay yellow qaataan ciyaarta lugta labaad ay seegayaan. Finish oo kale hadduu jaqjaqleeyo kale, wac haddii lagu siiyo baxa leh afka muu qabsanaya, saasuu la qaqayliyaa 90-kii. Tchouameni oo kale waa maqnaana isna, Hudson oo kale waa maqnaanaya, Carreras oo kale waa maqnaanaya, Bellingham maba joogaba kulanka kan. Marka Vidal baa Sacuud dambe arkay Madrid Forgenia. Anigu moogtahay mar badan waan daawan jiray Bayern Munich ciyaaro u dhexeeya iyo Real Madrid, wax badan baan soo daawan jiray. Waxaad arkaysaa horta midaan kala yaabi jiray ma ahan tuux isagu sheegaan, waxaan kaga yaabi jiray markii aan rabo Real Madrid Robben iyo Ribery isku helaan, wax lee maqanba, wax le macnaha oo Bayern Munich ka maqnaanaya. Anigu ciyaar xiiso badan baan rabnaa, anaga Madrid awoodeeda ma ognahay waxay tahay, waxay gasho ognahay, laakiin qolyahan kale aan soo fiirinayna bandhigooda, yacni ragga joogo waa inay ciyaaraan, wax le maqnanaa, kana maqnaana, kana maqnaana. Waxaa arkaysa Vidal Roos ku maqnaa arkaya xataa kulanka oo la ciyaaraya Madrid. Marka Vidal Sacuud muxuu yiri mataqaanaa, mar walba oo aan Madrid ka hor imaan jirna uu leeyahay, macnaa Bayern Munich waqtigiisii, mar walba oo aan macnaha mataqaanaa Madrid ka hor imaanaya uu leeyahay, runtii waxaan dareemi jiray nala dhacayo, nala boobayo, tuugnimo, xariifnimo, yacni waan la tuugnimayna le muxuu ama fariin baana lagu waxeeyay, wax unbaa dhacayo uu leeyahay, macnaha tuugnimo ah xoogan ugu haysan jireen buu leeyahay, runtii waa tuugnimo bay samayn jireen buu ku leeyahay. Laakiin waa mahad baa sugnaatay uu leeyahay runtii, maxaa yeelay hadda VAR baa arrintii yimaaday. Waxaad is leedahay VAR ba waxaa loo abuurayba Madrid iyo tuugnimadeeda iyo qaanimadeeda ay Champions ku hayso. Madrid leba loo keenuu leeyahay VAR ba.
War wuxuu leeyahay waxaa arki jirnay, uu leeyahay runtii hadda kahor waxaan arkay habeen Buffon uu xanaaqay xilli dambe, rigoor laga dhigay miya, Vázquez meesha ku dhex dhacay dilida garaaxa, Ronaldo maa rigoor laga qaban karaa, waagami waa dhaliyay, waa Juventus waa hareen habeenkaas. Buffon uu yiri war Oliver ku kacay, wuxuu yiri war miyaad ogta waxaad samaynayso? War dad naftooda baad haligaysaa, war ummad dhan rajadooda baad ku dheelaysaa, la Oliverow. Marka ninkan wuxuu ku yiri markaas Madrid Champions League kaga hor imaanayso waxa lay dhici jirta, uu leeyahay, tuugnimo ya waana la hoosgelin jiray, uu ku leeyahay runtii, ilaa VAR-kan uu hadda ka yimaaday. Saacad ugu dambeeyay Gareth Bale ayaa isna sheegay sababta Alonso loo raacdaynayd wax kale maahan, markaad ciyaaryahanada Madrid ee waaweynka aad farahooda la gasho, faraha la gasho, taas ubaa dhacaysa, uu leeyahay runtii. Madrid ninkii joogi karo waxa weeye nin isgaagaabiyo waa haddii nin, laakiin hadduu la yimaado Madrid kanaan saan yeela, amarkayga ha la qaato, kambalo ha la qaato, waa lagu fududeyna. Waa tuufina yiri aniga daar rabtaa inaan shi saxiixo, ninkan ha laga fududeeyo, waana tii la fududeeyey. Marka wuxuu Madrid ninka joogo waa inuu aaba aaba iska dhigaa sida Ancelotti oo kale, ah wiilkayga aqli aqliyaya. Laakiin dadka fuurtaag iyo Madrid la gasho waa weynimo, ciyaaryahanadaas wada kibirka badan ma ka aqbalayaan wax kaa wuru adila baxays. Madrid beriya waxaan arki jiray mataqaanaa Brazilshii ugu dambeysay qaadis World Cupkii 2002-dii ee waxaa la dhihi jiray mataqaanaa war kuwaasu tababar uma baahna, uma baahna. Luis Scolari baa hogaamin jiray, Luis Felipe. Laakiin waxaan dhihi jirnay kooxaha qaar markaan aragno, waryaa kuwan Brazil camal waaye, tababar uma baahnan dhihi jirnay. Hadda Zidane saacad ugu dambeyn mar wuxuu ka sheegay mataqaana, wuxuu yidhi Madrid aniga aan wadan jiray, leeyahay, saddexda jimil xiriirka aan la qaaday, wuxuu leeyahay waxba uma sheegi jiro kuwa ka aniga waa dad waaweyn buuri, already shaqadooda garanayo, xirfadiyaawiya, yacni waa sidii Brazil waa ani meesha iska istaaga wuri, iyaga hawshooda iska qabsanayay. Keli waxa uu daawan jiray leeyahay Ronaldo, Benzema, Modric, Kroos, tababarka isaga daawan jiray. Ma ahayn buru nooc tababarayaasha oo tababarka dhan saa la sameeyo ka hala sameeyo dhan maba dhihi jirin, waa iska imaan jiray, ayagaan iska fiirsanaa wuri, macnaha garoonka haddana tagaa waa iska fiirsanaa, ilaa waa rag professional ah, jibaalkooda sidoo loo fasha garanaya uu leeyahay. Macnaha wax aan dhahaya maan wax aan ciyaartooyga Madrid ku dhahaya ma jirin tababarka iyo ciyaarta caadi u socota oo aan ka haynin iyagu daawado, waxay ahaayeen dad wada xirfadiyaawiya oo professional ah. Marka ninkaasoo kale wuxuu ku soo aaday Madrid oo Brazil ah, oo Brazil aan ka sheekeynaya oon tababar u baahnayn buu ku soo aaday ya. Marka taas waa ta ninkaas ka weyn oo gashay sax jamliga uu qaaday. Ninkaasna sidoo kale wuxuu ku fiicnaa ciyaaryahanada way xushmayn jireen. Hadda ciyaaryahan kasta wuxuu ku leeyahay oo bulkeet wuxuu ku leeyahay hataan waan baxa dadkeeda geliso, laakiin maanta asaga berigaas warbelia keed ugu jiri jiray ninkan, waa in asay sharfi jireen. Dhinac kale Man United buu ugu baaqay inay soo qaataan Bale ninka la yiraahdo Ancelotti. Waxa weeyaan buu ninka ku fiicnaan kara Man United waa Ancelotti uu leeyahay runtii. Asagoo keliya ma ahan uu leeyahay manager ya, sidoo kale waa tababar wuu ku tilmaamaya weyn ya. Marka ninkaas ayaa ku habboon buu leeyahay. Inkastoo Sacuudi Evra uu yiri ciyaaryahanada Manchester United sida wuxuu weeraray Neville iyo wuxuu weeraray ninka la yiraahdo Roy Keane iyo Scholes buu weeraray. Wuxuu yiri warniyo ninkan walaalkiin ah oo Carrick ah, saaxiibkiin idin soo ciyaari jira, warniyo dacayada ka daaya. Xataa haddii tababar rasmi United laga dhigi lahaa, idinka dartiin baa looga dhigayn buu ninka kan, idinkaa maalin kasta mucaaradaya ya. Laakiin dadkaas waxay taagan yihiin Manchester Carrick kuma habboona. Haddii Manchester tababar laga dhigayo, tababarayaal yar yar waa kusoo daashay, ciyaaryahanno hore waa kusoo daashay, Ancelotti la keena baa lahaa. Ninkan wuxuu leeyahay Carrick Ancelotti ha loo dhiibo, ninkaas nin caadi maahan, waa tababar weyn, experienced, waa nin aad u khibrad badan weeyaan runtii. Taas waa taa. Man City Arsenal waxaa laga yaabaa inay isku daalaan seasonkan gebi ahaanba. Fiiri, Wembley bay hadda ku ciyaarayaan 22-da bishan, haddana Wembley sidoo kale Wembley ay ku ciyaari karaan FA Cup haddii ay kusoo wada baxaan. Sidoo kale waxaa dhici karta Champions League inay ku kulmaan, horyaalna uu u dheer yahay runtii ya. Marka labada kooxood waa season ay isku daali doonaan runtii oo taas waa taa. Xilli Pep Guardiola uu ammaanay wiilkii Savinho, wuxuu leeyahay da'dan maanta Savinho uu jiro 1 on 1 nin lagu istaaji kara ma uu leeyahay, waa unstoppable. Wuxuu yidhi hal iyo hal hadduu kaga hormaada Savinho, ilaa ku urur waa ku dili, uu ku leeyahay runtii, ma ku celi kartid 1 on 1. Laakiin waa inuu qaybta dhammaadka marka la joogo final 30-ga, marka la joogo afka hore diilinta ganaaxa, waa inuu ku yeesha saameyn buuri, uu wax ku dhaliya, uu ku caawiya ya. War ninka cabsi cabsi waan guri, laakiin halka marka la joogo cir kale ka maraysa iyo korkaabay ka maraysa kubadda. Marka taa waa taa. Waxaa lagu leeyahay social media Newcastle sanadii ugu dambeeyey Cumar Marmoush unbaa ayaa qabsaday. Cumar Marmoush aa dhaliyey again, Cumar Marmoush mar kale, again mar kale Marmoush, labo, saddex Marmoush. Marmoushku waxaa leeyahay koox kale wax kama qaban kariyo ahayn kuwa kan sida Eze uu jecel yahay Spurs. Ninkan waa ninka toddoba gool ka haysta shan ciyaarood keliya kooxdan uu ka hor yimaaday. Fiiri, 50% goolashiisa waxay yimaadaan markuu Newcastle la ciyaarayo. Fiiri, Newcastle shan kulan toddoba ayuu ka dhaliyay, halka dhammaan 46 koox oo kala duwan uu la kulmay waqtigii City keliya uu toddoba gool ka dhaliyay. Macnaha kuwa unbuu wax ka hay, macnaha ka keeni karaa wey runtii. Taa wataa. Midda kale, todobaadkan Saliba maqnaa. Nin horta Saliba nin balaayo ah maxay tahay? Su u joogo hal mar daf waa weynay. War intoo ku baxay ninkii Saliba, ninka Jerolomia maxaa ku dhacay? Mise isbitaalle waa ninka? Sidaad u leedahay ninka waa joogaa, waaba ka weynay shaxdiiba.
Laakiin Arsenal kasoo baaraan tagtay, waxa Mosquera jooga haddana dhagax waan ku yiri, kan kale Calafiori iskana saa loo micnaha Hincapié shub kala waan ku yiri. Warniyoon Arsenal ma malaynay City inay ku gaari karto. City ma arkayo in Arsenal ku gaari karto dhanka afka dambe, qaybta dambe dhan, goolka kasoo bilow ilaa difaaca saan u leenka ah dhexda. Aniga Arsenal taas mugu jira geli karo. City dhaliskaas leh yaa nimankan kaga fiican dhaliskii ayaantan Haalandkii xataa waa furdaamo waamin dhaweyd markii bahasha isku taagnayd. Alcamuum Arsenal ninkan markuu u ciyaarayo Mosquera ma laga badin 14 ciyaarood oo ninkan uu ku soo bilaabay safka koowaad. 12 ciyaar Arsenal badisay, labana bareej ay galeen. Ya waa unbeaten, waa rikoorka ugu fiican ee unbeaten weeyaan ninka kan oo ciyaaryahan kastoo Premier League marka uu seasonkan kooxda safkooda ugu soo bilowdo. Idinka waxaad adiga waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, abo abo cunugii dheeray qalowgii cabada lagu soo bilaabay aabi as leedahay. No, war ninkan waxaan ku yiri waa ninka siskan ugu fiican Premier League, rikoorka ugu fiican unbeaten hay safkooda markuu kusoo bilowdo. 14 ciyaar mar lagama badin, 12 gool iyo laba bareejo. Marka taas waa taa. Mida kale, saca ugu dambeey Edwin van der Sar, goolhayo Man United ba waxaan arkayay in uu doortay goolhayaasha world classka ah. Wuxuu ku tilmaamay Alisson, Onana, Courtois, Donnarumma, Neuer, Emiliano Martinez. Ya laakiin waa markuu Argentina u ciyaaray ninkaa ku tilmaamay, laakiin wuu ka tagay Raya iyo Oblak, Stegen iyo Sommer iyo Pope iyo Pickford iyo Sanchez iyo Vicario iyo Maignan iyo waa ka tagay. Waa ninka Arsenal ugu halista badan xitaa waa ka tagay. Midda kale, saca ugu dambeeyey Arsenal waxaa lagu eedeeyey inay 30 daqiiqo maalin beeldaraysay. Hadda sheekadan ka hadli rabo ma aha beeldareys guud waqtiga la luminaya ma aha. Arrinta waa goolhayaasha inay waqti lumiyaan. Inkastoo Raya maalin waxa lagu eedeynaya ahayd jiifashada ciyaarta, laakiin waxaa jira goolhayaal kubadda gacanta banooni ku hayna waqti badan, laakiin iyana waxaa lagu ciqaabaa hadday kubadda waqti badan gacanta kusii hayaan, koorna ayaa laga dhigaa. Marka waqti luminta goolhayaasha kan ugu xariifsan ma taqaanaa? Sharcigana ma jibinaayo, laakiin markuu sharciga jibin rabo kubadda soo gamaano ee ku dhici rabto 8 ilbiriqsi wuu soo gamaa. Waa ninka la yidhaahdo ninka Man United u ciyaara ee Simonis Lemonis, Lemoniska goolhayaha ugu xariifsan uu runtii. Goolhayaashu looma ogola 8 ilbiriqsi kubadda inay gacanta kusii hayaan, waqti ay lumiyaan mogtahay. Marka Lammens markuu 7 ilbiriqsi iyo 68 ilbiriqsi uu hayo ayuu markasta kubadda soo fasaxaa. Markii ganaaxa uu ku dhow yaaba oo kooxdiisa koorna laga dhigi rabo waa soo gamaa lagu leeyahay macnaha. Marka waa goolhaya ugu xariifsan baa lagu leeyahay runtii afaaraha kaca. Mar bay bahashu waxay ahaan jirtay 6 sikin, hadda 8 ilbiriqsi baa laga dhigay. Marka ninkan Lammens ayaa ah kan ugu xariifsan baa lagu leeyahay. Bal fiiri goolhayaasha waqtiga ay kubadaha kusoo tuuraan ee lug iyo gacanta kusoo gamaan ama ay soo tuuraan gabi ahaanba. Lammens ma jidaa 8 ilbiriqsi marka ku dhici rabto oo markii Man United koorna laga dhigi raba ay tahay, yani goolhayi 8 ilbiriqsi kulugta ku haya banooniga oo aan soo tuurin, koorna lagu soo gamaa waa laga dhigaa. Marka ninkan fiiri intaas kusoo gamaa. Waxaa kusii xiga goolhayaan kale oo Brighton jooga, fiiri. Laakiin Raya muxuu jooga mataqaana? Qaybta hoose uu jooga isaga. Ma Arsenal kale intaas kuma xariifsan. Arsenal waxa lagu haysta waxay tahay ninaa jiifana foorituurka tirtiroogeeda soo turtuurowgeeda waqti wax laga waqti lagu gelinaa koornadii. Rice wuxuu galaa saan u wareeganano xaggaas xamalta war aad intee halaas dhan ugu socotaa koorna jafle la soo sii karaa, waa saas waqti ku dhimanayaan macnaha. Donnarumma xataa wuxuu ku jira golayaasha xogaa Rom buu ku jira, laakiin kan Man United ba ugu xariifsan baa runtii oo waqti luminta kubadaha lasoo tuuro, inkastoo ganax uu qof kasta ku qaadanaya hadduu kubaddu sii daahiyo. Taa waa taa. Hans Felix wuxuu ka hadlay saca ugu dambeeyey dadka mar kastaba eedeeya maxaa la highlandkiisa kubaddan oo laga dhex difaacanayo khadka dhexe. Waxaa la yidhi nin waxaan saan iska bedel afaaran offside-ka dadka ugu daynays maa joogtaa. War anigu nin saas idinka waxaa ku mashquulsheen buuri line aan ka galaya difaacaad ka hadlaysaan buuri macnaha. Ya Barcelona waxaa lagu yaqaanaa inay difaaca dhexda ay line-ka ka difaacato, waana sababta markasta goolahada kubad loogu kortago dhexday ka xirtaan, halka kooxuhu kale deeply ay gadaal galaan. Marka Hans Felix wuxuu leeyahay war ma ahan taasu waxa annaga aan u ciyaarino. Secretka ugu muhiimsan waxa weeyaan buu leeyahay inaan raacasho adag sameyno oo qof walba dhexda aan ku booqano siyaysan kubad usoo dhisinba. Kubadba in lasoo dhiso, in gool lagaa dhaliyo waxay kugu yimaada in lasoo dhiso, dhexdan uga hortagnaa wiri kubadda si aan loo soo dhisinba. Laakiin ninkan problemkiisa waxay dad badan u arkay inay tahay ninkan inuu offside ku qaraabanayo, kaaslan idin dilaa ayaa leeyahay runtii. Taa wataa. Raphinha waa saca ugu dambeeyay lahaa weli ninka fit ma aha, bandhigiis fiican ma haysta macnaha. Raphinha wuxuu leeyahay anigu ma daalni, intaan dhaawacnaaba ma soo caafimaaday oo aan macnaha yacni aan soo nastay, waa un keliya form kuu leeyahay runtii, waadna arki doontaan buu leeyahay runtii inaan ninkan formkiisa tig ahayn waan arkay. Xilli Marc Bernal dhaawiciisa aanu darnayn baa leeyahay, xanuun la iska haysa ugu dambeeyay, ciyaarta soo aadan uuba ciyaari doonaa baa leeyahay. Taasna waa taa. Lamine Yamal waa ninka season kala soo dhaafay intuu hadda uu dhaliyey seasonkan ayaa ka badan xaga la soo dhaafay uu dhaliyay, yani aad u kacsan yahay seasonkan. Ballon d'Or buu ninka u socdaa haddii wax isugu tootoosaan. Waa Barcelona wax uu u qabsado xulkiisna uu ugu darsado. Ninkan intuu 80 jir gaarin iska daa Messi, Ronaldo inuu ka fiican yahay xataa War ninka Mbappe xariifka ah xataa wuu kasii fiican yahay. Mbappe asna mugta yaraanaan ku baranida isagoo wax dhadhalinayo. Da'da 18 jirta inuu gaarin Mbappe, da'da intuusan gaarin 7 kulan bis kooxiisa u ciyaaray, laakiin ninka kan wuxuu ciyaaray 124 game ayuu ciyaaray. Ninkan shan gool buu haystay marka 18 jirtan uu gaaray Mbappe, kan 30 buu haystaa. Kan wuxuu haystaa caawin sideed, kan 35 buu haystaa. Per game inta lagu yani waxa la keeni karo per game, goolasha ninkan iyo caawinta waxay ku imaanaysaa, yani ku timaadaa Yamal 0.52, kana 0.35. Wax kasta Yamal baa kaga fiicano, taasna waa taa. World Cup-ka ayaa indhaha lagu hayaa, 90 maalmood ayaa ka harsan World Cup-ka in la bilaabo, laakiin World Cup wuxuu noqon doonaa World Cup ugu horeeyey laba jeer kubadda la joojiyo si ciyaartoyga hydration u sameeyaan oo biyo u cabaan, maadaama Mareykanka uu kulal daran ka jiro. Marka refereegu marka labada qayb, labada marba ciyaar joojin doono, ciyaartoyga 3 daqiiqa la siin doonaa ya oo ay ku biyo cabaan, maadaama Mareykanka kulaal. War Mareykanku ciyaarihii Club World Cup-ka waxaa dhacday ciyaaryahanada qaar keedka inay ku kulaadeen, qolka AC inta lagu xiro, ar soo baxay, waa lagu gil rabaa, lagu gil rabaa in la yiraahdo. Kuleel nimankaas iyagaa dhalay. Marka jabi xumana ku darsadeen ciyaar oo bilaab rabta lagu runtii cabada jabigaa daran, duufaana ka coysi iyo yaa balaayayaal waa mugtahay, balaaya taaran ima Ilaahay balaayo ku kalif ma adiga ka celi kartaa. Marka ciyaaro badan oo xataa iyadoo isdhihi 8 sac may soo gal rabtaa sak dhexe aadib isaga sii dhaca, duufaan iyo balaaya soo baxa, macna meesha lagu soo daynaa nimankaas ya. Marka waqtiyadaas marka oo ciyaarta la hakinaya saxsaxdaas daqiiqo, ciyaartoyga biyo cabayaan, is qaboojinayaan, biyo isku shubayaan, xataa qolyaha macnaha xaysimaha waxay ku xaysin doonaan garoomada, garoonka waxay ku xaysin doonaan wax agabyadooda. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Casemiro wuxuu yiri playerka ugu fiican kasoo garab ciyaaray waa number one Cristiano Ronaldo. Bukayo Saka Sacuudi waxaa la weydiiyey ciyaartoyga Arsenal, ciyaaryaankii yani ugu fiicnaa fanaanad aad ka qaadato ama oo aad ka bedelato kumuu ahaa? Bukayo wuxuu yiri Ronaldo. Kroos wuxuu yiri Rice wuxuu yiri Kroos, ninka la yiraahdo Martinelli wuxuu yiri Vini, ninka la yiraahdo Gabriel wuxuu yiri Neymar. Marka taasna waa taa. Benfica waa kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta ee Portugiiska. Haddii ay ugu koob qaadida badan tahay Ingiriis Liverpool, hadday ugu koob qaadid badan tahay Bayern Munich German, hadday ugu koob qaadid badan tahay dhankan Real Madrid, xaggaas Juventus, ya nimankan iyaga Portugal ugu koob qaadid badan, 90 koob bay haystaan. Benfica, Porto 86. Marka taasna waa taa. Dhinac kale habeenka waxay ku beegan tahay 9 sano kahor markii Barca ay samaysay comeback-yadii ugu weynaa kamaldaariga, remontada maalmood laa u mari weysay. Ya goolkii afraad bay waayeen, maxaa yeele waa la dheereeyey kulankii hore. Ya ilmaha kuwii hore balay ah habeenkaas mugtaa goolkii oo waxaa soo dhaqsaday koowaad an gool camal buu ahaa. Marka kuwan inkastoo gadaal ay ka keeneen oo waqti fiican haysteen ku dhalin kareen, manu samayn. 6 gool iyo gool habeenkii remontadada baa habeenkan ku beegan tahay mid kamid ah comeback-yadii ugu weynaa weliba aan la ilaabi doonin. Roberto markuu Neymar kubadda soo siiyey, Roberto jaka gool hayuu ka korsiiyey. Wow, nabadgelyo.